Qaybaha bulshada deegaanada Guulane, Kowsar, Nuurdugle iyo masaajidka Cali Guduud oo hoostaga magaalooyinka Cadale iyo Aadan Yabaal ayay isku abaabuleen shacabka inay la dagaalamaan maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dileen maleeshiya badan oo ay horjoogayaal ku jiraan. Waa kuwan dadka deegaanka oo ka hadlaya sababta ku kaliftay inay dabka qaataan oo ay u babacdhigaan kooxda Al-Shabaab.
Waxaa nagu kalifay inaan la dagaalanno ururka Al-Shabaab, ununkoo ah dad rayida ku nool degmo Aadan Yabaal tuula ka mid ah oo la yidhaahdo Guulane. Waxaa nagu kalifay 8 sano ayaa waddanku naga kireysnay, intaas maalaan bixi jirnay. Waxa ay noola timid kiradii way ka badatay in la bixiyo maal. Waxay nagu geysay in la yidhaahdo dadkiina keena oo caruurtiina, gebdhihiina, wiilashiina keena in la yidhaahdo, taasaa nagu kaliftay.
Kirada maxaad ula jeedaa?
Maalka nala ka qaato, oy mid tabarucaad ula baxeen, oy mid sika ula baxeen, sakaatulmaal ula baxeen, oy mid ay ula baxeen haruubo. Sekadaas oon masaakiinti la sii karin, hadday tahay sakaatulfitro iyo hadday tahay sakaatulmaal, lacag tabarucaada oo sanadkii 3 jeer amba 4 jeer ay naga qaataan, saasaa waddanku nooga kireysnay.
Waxaa waaye nimankaas cadawada oo maaragtay dadka iyo diinta ku maqan nimankii la dirirayaan nahay. Marka waxaa nagu qabtay waxaa waaye inaan naftayna lafa ka weynay. 25 biri ah xabsi ku jira anigoo gacan ka dhaawacayay xireen nimankaas. Marka loo yaqaano talaadadii dadbe unbaa iri bi loo yaqaano, 25 biri anoo lay daaweynay aa guri ku xiraay.
Maxaa markay kugu soo xireen?
Waxay igu soo xireen ma garanaayo. Xabadaa laygu soo rideen, laysoo weeraray, garabka bidaxa layga dhuftay, xabsigaa laygu riday. 25 biri markaa dhimadiidaa la yidhi naga dhaqaajiyo, nagu soo urur.
Walaal, aniga waxaan jiraa 50 sanaa jooga.
Sax.
Ayaar ayaar ma iiga caddayn. Waxaan haynay jimaada. Anigoo jimaadaas ay waxay ugu kalifeen inay maalkayga si beebeena ku dhammeeyaan oo yidhaaheen gobol waa haddii Alla kuuro canshuur ku qaadaan, oy gobol sakawaada waa yidhaahiin, oy gobol yidhaahiin haddii Alla kuuro yahay waa wax walba oo walahan 2 maalmood aan kala maqnaanayn oo hirba toog soo gedinayaan, dad adaan dilin diyadiisa kaan waa ku leeyihiin. Dhibaatadaasay nagu haayeen 8 sano, 9 sano intaas nagu haayeen. Intaas ayagoo nagu haayeenoo maalkayna ku dhammaaday oo maalkayna ku gaabtay, iska beera falataay, haddana ugu dambeystii anug 8 sano jira nin walba ha keenan yidhi.
Qoys kasta?
Qoys walba ha keeno anug 8 sano jira.
Oo yar.
Oo yar. Aniga waxaa dhibtaa anugii markaa gacanta kasoo qabto ugu cabaaday. Haddii uu ugu cabaaday anugii waa gey waaye. Inaan qorar raadsho ee nafteyda aan ku huro intaasaa ii geysa.
Marka canugaagaad arkaysid?
Anugeed arkaysid ee cabaadaaya ee hooyadina gacanta ka haysa ee taahaaya ee adiguna intaad aaba ii wadaa ile meerka dhammaa iga tegay, asaan iska diiyey. Waa orday, laba halaadoo meel ii joogtaan qora kala baxa mid qorigiyaan is yidhi naftaada haddii la gooyo wiilka wataan. Intaasaa igu kaliftay. Waxaan doonaa intii aan ka dhindho amba Ilaahay iga dulqaado inaan u taagnaado.
Waxa ay codsadeen in lagu gacan siiya dagaalka tooska ay kula jiraan maleeshiyada Al-Shabaab, waxayna qireen in guulo ay ka gaari karaan dagaalka ay ku jiraan si ay ilmahooda uga badbaadiyaan in la marin habaabiyo.
Aan waxaan nahay urur la yidhaahda Macaawisley. Waxaan isu abaabulnay iskaanyo. Waxaan rabnaa inaan la dagaalanno Shabaab. Waxaan rabnaa inaan waddankayna ka cirib tirno amba aan annagu ka cirib beelno, taas oon laga soo horjeedi karin oo nagu kalifta dagaalka inay iyagu ka cirib tirmaan amba annagu aan ka cirib tiranno. Taasaan go'aansannay. Waxaan socodsa lahayn dowladda Hirshabeelle inay wax noo qabato, qaas ahaan gobolka nulku gumaadayo gudihiisa iyadaa ka talisa gobolka Shabeellaha. Dowladda dhexo oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay na taageerto, caalamkuna usuna taageero, adduunkuna usu noo soo guntado. Intaasaan codsa lahayn ununkoo ah ururka Macaawisleyda.
Taageero gaashaandhig lahoo caalam kale waa u baahan karnaa, oo dadku waa dad iska shacaba oo urur Macawisle isku magacaabay, laakiin anunku midnaba intii nafa noga dambayso iskama kama hari doono. Waa dagaalina intii naf aan nuuxi karno, fariiri aan nuuxi karno. Caalamka iyo dowladda iyo wasaaradda ee gaashaandhiggaas waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay cadowgaasna haysta ay garab naga siiyaan.
Kitaabka beenay ka sheegeen, kitaab wax ka runtoor maahan. Maalinkay ay awood yeesheenna kitaabka waa tuureen. Bilcaantaada 11 saaca ii timaado ee salaada lasoo diraa ee xooliyaad dhex rogtaa.
Kusoo celi meeshaas, 11 saac galabnimo.
11 saac oo galabnimo ha timaado ilaa waa berigay imaanee.
Maxay qabanaysaa markaas?
Waxbaa la baraha lagu leeyahay, ma taqaanaa? Wax hadda aqoon hoy soo siyaadiisna lama arko. In beebeen lagu haysta saasaan u arkaynaa. Dhibaatadana soo kicisay waa saa'id, si badan ay saa'id u tahay. Marka anugu inaan gurbad helno oon garab helno oon Ilaahay aan garabkiisa garabkayna ou galo, intaasaan haddii Alle kula go'aansanay.
Dadkaana waxaa isu keenay dhibaato Laga soo hadloo kala duwan, laakiin hadda kacdoonkan wuxuu ka dhacay cunug 8 sano jiraad keenay. Canugina cunug 8 sano jooga in naftaada lagu badbaadiyo diintuna ma qabto, xiskuna ma qabiyo, sharciguna ma qabiyo. Dadkan waxaa isu keenay canugaas muluq anuu nafteeda ku badbaadi maayo, anaa ku dhimaaya, haddana inuu ku dhinto waa ka go-an tahay. Marka dadka unu waddankuga soo kacnay, ambase dowladaha caalamka, ambase midda Soomaaliya, amba dadka muslimiina, waxaan ka codsayna inuu garabkaanya istaago. Ununkuna inaan intaan nool nahay amba cadowgaas Alla naga dul qaado, dagaalka waa wadaynaa intii hal naga dambeeyo. Marka dhibkan dadkan isu keenay intaas oo u bad dhibku ma yara, laakiin muhiimadda hadda kacdoonku wuxuu ka dhacay waa cunugaas 8 jirkaa.
Dhowr gobol ayay hore shacabka ugu kaceen maleeshiyada Al-Shabaab kadib markii ay u adkeysan waayeen tacadiyada iyo baadda ay ku doonayaan inay xoolahooda ku qaataan. Cabduqaadir Ciise, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.